Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka daahfurtay kulanka xoojinta kalsoonida bulshada ee arrimaha cadaaladda, garsoorka iyo amniga. Waxaana kulankan ka qayb galay madaxda gobolka Bariya, kan degmada, garsoorka, laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb gashay furitaanka kulankan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan rabaa shirkan inaan idinku soo dhoweyno, kuna soo dhowaataan shirkan oan ugu talagallay wadahadalka aan xanafta lahayn, oo ujeedkiisu yahay wadahadalka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo laamaha cadaaladda inay u wada hadlaan si xasiloon oo nabdoon, si looga xaajoodo kaysaska iyo xaaladaha markaa bulshada ku cusub oo ay dareemayaan ama ay tabanayaan, iyadoo aan laysdhibayn, iyadoo aan laysdhibsanayn, iyadoo aan layscanaananayn intaba. Marka ujeeddooyinka ugu waaweyn laga leeyahay waa intaas.
Shirarkii taxanaha ahaa ee sanadkiiba mar la qaban jiray, Wasaaradda Cadaaladda waan uga mahad celinaynaa mar kasta inay ka shaqayso in ay isu keento bulshada iyo laamaha cadaaladda iyo amniga. Si loo helo cadaalad, waa in la helaa bulsho isku kalsoon una wada hadlaysa, sida hadda halkan laga dhawaajiyo ah wada hadal aan xanaf lahayn oo si qumaati loo wada hadlayo. Marka waxaan rajaynayaa markuu shirkan dhammaado, bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay in iyo laamaha cadaaladda iyo amniga meeshan jooga inay wax badan oo tuhun dhexdooda hore u yaalay inay ka bixi doono, insha Allah. Annaga ka degme ahaan, maadaama magaaladan iyo inta ku hareereysanba amnigeeda iyo cadaaladdeeda iyo hawsheeduba naga xisaa noo xisaa aan u xisaarannahay, runtii waan uga mahad celinaya laamaha cadaaladda iyo booliiska oo ah amniga sida ula shaqeeyaan.
Barnaamijyadan hadda laga hadlayo waa soo dhaweyneynaa. Inta hadda halka fadhida dabcan waa intii dadka wax u gudbin lahayd oo u sheegi lahayd, maadaama aqoon-yahanadii rag iyo dumarba ay isugu jiraan. Nin la yidhaahdo Sir Robert Peel oo reer London ah baa qarnigii 19aad wuxuu diyaariyey barnaamijkan hadda aan ka hadlayno. Barnaamijkaas ninkaa waxaa la yidhahdaa Sir Robert Peel, Nine Principle of Policing buu diyaariyey, sagaal qodob oo shaqadan u ah bulshada, police community-ga. Xilligaasaa laga hadlay. Marka waxyaabaha hadda marka annaga aan rabno inaan qabanno oo aan dalkeenna u faa'iideyno, annaga oo cid walba, sida uu sheegay xiriiryaha, cid walba muxuu ahaa su-aalaha la weydiin karo, cid walba si fiican oo loo bahalkeyn karo, maadaama annaga Soomaali aan nahay oo xanaaq iyo orod iyo aan dhaqan u leenahay, haddana dadkan maadaama aqoon-yahan ay yihiin, aqoon-yahankuna waxbaa laga faa'iidaa.
Haddaan si furan u gudagalo, kalsoonida bulshadu wax kasta iyadaa asaas u ah, oo kalsoonida bulshada ee cadaaladda waxa weeye siday dadku ugu kalsoon yihiin hay-adaha u garnaqaaya ee cadaaladda. Markii dowladnimadii Soomaaliya burburtay, runtii dowladnimadoo dhan baa laga kalsooni baxay. Haddaanu xeraaliyaan ahayo, qofka aad kiis u hayso haddii aadan la kulmin, wuxuu aaminsan yahay in aadan si cadaalada ugu shaqaynayn. Waa wax iska jira oo bahalkiya. Marka in kor loo qaado kalsoonida ay dadku qabaan hay-adaha cadaaladda runtii aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxay keentaa in dadku ku qancaan wax walba soo baxa, oo ay psychologically xataa haddii wax laga xukumo ay inay maadaama ay ku qanacsanaayeen ay kaga caafimaadaan. Waxay keentaa in wada shaqaynta arrimaha bulshadu ay noqoto mid nin qof walba garabkiisa ka istaago, sababtoo ah hadda waagii dowladda militariga ahayd sanadihii hore aad bay dadku ugu kalsoonaayeen dowladda. Waxay keentay in xarumaha dowladda gobolladoo dhan lagu dhiso iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo, oo qofkii inuu waxaan isagu leeyahay ayay markuu ku kalsoon yahay waxay gaarsiinaysaa inuu waxaan isagu leeyahay, kabacdina uu siday tahay uga qayb qaato.
Waa ku mahadsan tahay wasaaradda, hay-adda UNDP, dadaaladan iyo shaqooyinkan ay u wadaan si bulshadu ay kalsooni uga hesho sharciga. Sharcigu sidiisaba iyo cadaaladda laguu sheegayo waa waxaa hogaamiya waa sharci qoran weeye. Sidaa darteed bulshadu haddii aanay cadaaladda ku kalsoonayn, waxaa lumaysa Xasiloonidii iyo amnigii ayaa lumaya. Haddaan kalsooni laga haysan laamaha cadaaladda, waxaa imanaysa fowdo, sababtoo ah waxaa la dhahaa qaanuunka ama sharciga waxaa la yidhaahdo iyo bulshadu midna midka kale kama maarmo.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa kulanka furaya.
Waana munaasib loo munaasabad loo baahnaa weeye inaan ka soo qaybgalno, sharaf badan bay tahay. Waxaan leeyahay horta waxaa jirta cadaalad markii laga hadlayo caalamka waxa la soo qaataa dowladda Ingiriisiga. Waa dowlad, maxaan ku rahday, aan Islaam ahayn. Waxa ay qorteen oo sharciga ah ay bay ku dhaqaan dadkooda oo ugu garqaybin oo garsoorkooda, macnaha waa legalka u qoran bay isku xukumaan, ma ogsoontahay? Waxaa la yidhaahdaa waana tan badanaaba waa dowladaha ugu waaweyn bay tahay, marna aan calankoodu dhicin, ma garanaysaa? Waxaana loo nismeeyey cadaaladda lagu maamulo, ma garanaysaa? Marka bah cadaaladda hadda waxaan ka rajaynaya sidaas oo kaleeto inay wixii noo qoran shuruuc ah ay fuliyaan maxkamaduhu. Waan u kalsoona hadda intaan joogay, magaranaysa, gobolka 3 sano joogaa, waxa cadaalad xumo ka cabanaya oo qalad ka cabanaya ma aanan arag. Cabashadadu meelo badan oo cabashooyin nooga yimaado waa jiraan, laakiin bahda garsoorka wax cabasho naga yimaado ma aanan arag. Marka waa bogaadinayaa weliba siiba qolada booliiska oo CID da oo kaleeto, ninka la yidhaahdo gudoomiye taliyaha CID da gaar ahaan waa bogaadinayaa.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.